Korneel Dhacdooy ayaa khadka ku jira oo saakay dabcan qayb ka ahaa ciidankii gurmadka uga baxay degmada Ruunirgood, islamarkaana u jihaystay dhanka Ceeldheer. Bal Korneel, soo dhowaaw, waxaad noogu warbixisaa weerarkii saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceeldheer iyo sida xaaladdu hadda ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Nimankaas Alqaacidada ah oo xamawayaadka gaalada ah, annaga 10 saac xogtooda waa la socona.
Si fiican.
Meesha ka hadlaya waa degmada Ceeldheer. Hadda hadalka idinkaana waa degmada Ceelxuur, laakiin gurmad ayaa la diray 21 Cabdibilaal u diray, Mirkagoyna gurmadaa ka gaaray. Waxaan la geysan iyagaa wax loo geystay, dhibaato xoog baa loo geystay. Dhibaatadaas ayaa guudi doonaa. Haddana ciidan kookor iyo baad iyo qaar beriwelid iyo ciidamo ama isugu jiray. Howlgalkooda saacadaha soo socota, howlgalkala la socon doontiyo, howlgalku intaasoo kasi ballaaran yahay oo hadda naftigeena dhaqaaqa ku jiraa. Marka anagu qawaarij gaalaha ku tasheegay, ama Misigwaa noqoto, ama Ceeldheer noqoto, ama Rugugo noqoto, ama Gacada noqoto, meel kasta ee dowladdu ay ka taliso amba ay yani ayaan jirin, waa gaari doonaa saacadaha soo socota. Kuwa wararka laftigooda ayaa badan doonta alaa duula.
Korneele, waxaa maqaal lagu ah in Shabaab ay weerar qaraxay ku bilowday ay kasoo qaadeen degmada, kadib saas ay ka dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Khaalid bin Waliid oo markii hore ciidamada dowladda jab lagu gaarsiiyey. Jabkaasi ma jirin miya?
Jabkaas waa ka jira, ma jiraan. Ciidanku marna ma jabin, marna ma jabin, marna ma jabin. Dad oo jecel in waxaa waaye ciidamada galaan amba qalbiga shabaabkaa jira amba mucaarada, waxay sheegeen anagu qaadamayno. Anagaa joognay, anagaa doodoogayn, waa la socday, xogtaan la socday, Shabaab inay soo socdaan la socday. Wax ciidamada garacyo gaaray, saraakiil iyo lalaayay ciidan ma jiraan, waan beenay ku sheegin. Degmada Ruunirgood aagaarkeeda 21 bilaastay, 33 bilood waxay ka tagtay Masagaweyn kun wada meeshaas lagu wada waxeeyey. Waana abdooda waa baktigoora hadda dhoobeen iyaga, baktigoora dhooba hadda.
Sheegashadaada marka la eego, Korneele, maxaa caddeen ah oo na sii kartaa oo
Saacadaha soo socota, hadda saacad ka bacdi waxaa soo gudbinaa, soo bandhigaa baktigoora soo bandhigayna hadda saacad ka bacdi.
Waa gartay. Ma jirto miyaa markii khasaare dhinacii idin soo gaaray, maadaama waxa idinku socday ay ahaayeen
Qofka dagaal haddii la galo, wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac, guul iyo guuldaro uu leeyahay.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay afka guulka dhimasho kastaa kugu dhacdo, garac kastaa kugu dhaco, nimanka isulciyo maana waa lama garac haddii lagu maleeya, laakiin yaa meesha jooga? Bartii lagu dagaalaya jooga weyo.
Waa gartay.
Bartii lagu dagaalay dowladda aa haysata. Khasaaraha waxaa u badan shabaabka u badan, baktigoor iyo boorsoor wuxuuna saacadaha soo socda soo gudbi doonaa.
Waa gartay. Ma jiraan rag maxaabiis ah oo aad gacanta ku dhigteen oo dhankaas aad ka qabsateen?
Waxaa la qabtaa jira, laakiin weli anagu isu nimiday oo weli ciidamada iyo saraakiilka ku timid weli go'aan iyo maxaa lahayd leesmadii weli raacdaa lagu jira Cali Heele ciidamo.
Waa gartay. Ciidankii gurmadka ee Ruunirgood ka baxay intee saacadood ayay ku qaadatay inay tagaan degmada Ceeldheer?
Saacadaba ku qaadamaysaba horta ogow Cabdibila, saacada ku qaadamaysa ma Anagu xogta iyo waddada marayna maan marayna, anagaa naqaana, saacadana lagu qaadamaysa ma.
Si wanaagsan. Waa gartay.
Marka waan ugu talagalay gurmadkoo 10 saac baan uga diyaaraya, qorshaan uga diyaaraya soo diyaargaro doonta.
Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud tira ahaan intee ayuu la egyahay? Waa iyaga mar kasta weeraro ku qaada xarumaha dowladda.
Meeshaan degmada Ruunirgood maadaama aan gacanta lagu hayn oo Galmudug Galguduudna ay qayb ka tahay, Hirshabeelle ay qayb ka soo dhexdhexaad ka tahay, meel la yidhaaho Bokosiiqi iyo Cali Heele iyo meesha ow Xasan xararka laguwa meeshaa jiray nimankaa dib ugu soo laalay galaan, waa ka baxaan, maaragtay weeraraan ilaa Cali Heele, aadka Cali Heele laga digo oo dowladda qarankeeda ka tagta Cali Heele laga tegaan. Iyo Masagwaya Ruunirgood dhibaata joogay nahay tahay. Haddana waa sii sheegaa kaliica uu sheegaa cid kastoo wasiirkaas adigu sheegaa ilaa Cali Heele laga tago Waxa waaye wax nabad laga kala ma jiraan. Degmada Runirgood laga cunay wax nabad laga kala ma jiraan.
Hadda ayaa gacanta ku haya marka degmada Ceeldheer?
Degmada Ceeldheer ciidamada qaranka Soomaalida gacanta ku haya, ku hay, way ku guuleysteen, iyaga ku guuleystay. Waqtigu waa meelo helay fiican waa la arkaa maanta, waa la arkaa 2 saac ka baxay waxyaaladii badan qaranku sii sheegi doonaa oo ku farxi doonta.
Aadamta Cornel.